Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha weli hakadka geliyay inuu furmo shirka Dhuusamareeb 3, waxaana uu sheegay in shirka weli ay sugayaan madaxda maamulada kale ah Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uu sheegay in ay cudurdaar muujiyeen, balse weli iyagu ay ka warsugayaan, loona baahan yahay imaanshahooda iyo ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in lagu heshiiyo nooca doorasho ee dalkan ka dhici doonto. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka codsaday in madaxdu ay si dhaqso ah ku yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si shirku oo si toos ah uga furmo magaaladaasi.
Shirkii saad ogtihiin Dhuusamareeb 2 oo looga ballamay Dhuusamareeb 3 iyo xaaladihiisa. Sidaad la socotaan, Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in bisha Ogost 15-keeda la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 3, si looga heshiiyo hannaan doorasho oo dalku galo. Madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay Dhuusamareeb 2, ballantu waxay ahayd 15-ka bisha Ogost in la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka soo qayb galay 15-kii bisha Agost oo ballankii ilaa iyo haddana soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Waxaan welina soo gaarin oo aan shirka ka soo qayb gelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo runtii aan cududaar u samaynayno ama cududaar leh oo xanuunsan intaan ognahay. Allah caafiyaan leenahay. Dhammaan madaxda waa u mahad celinaynaa, madaxdii soo hormartay, wakhtigii ku timid, soo ilaalisay wakhtigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Sorry, waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigii ku yimid ballanta sidii ay ahayd, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal shirka soo gaara.
Si rasmi ah uma furmin shirka, inkastoo weli ay socdaan kulamo gooni gooni ah. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.